Ciidanka Soomaaliya oo kaleeto waxaan aragnaa maalin walba ciidan baa la tababarayaa, kuwa halka ka yimaaday, kuwa Eritrea kusoo tababartay, ciidan farihii ka batay baa maalin kasta imanaya. Argixisada hawsheedana waa sideedii, habeen kasta hotel Xamara la weerarayaa, wax isbedelaya ma laha. Aqoontaada siyaasa, aqoontaada sirdoon iyo taada ciidanba, maxaa ciidankeena ka khaldan baa isleedahay, Cabdiwaaxid?
Walaal, ciidankeenna horta dalalkan kala qaadanayo soo tababaraya laftigooda dhibaato nagu ah. Waxay dhibaato noogu yihiin dalalkan laftigooda ciidamada soo tababaraya midba sibuu usoo tababaraya. Anigu waxaan kaga kalsoonahay in Uganda loo qaado, Eritrea loo qaado, Kenya loo qaado, in xeryo waaweyn Soomaaliya laga dhiso oo askariga marka hore horta wadaniyadda la baro, dalkan inuu leeyahay la baro, wadaniyadda waxay tahay la baro. Ninkan kuu soo tababaraya shiishkuu soo baraya, khibrad ciidan buu soo siinaya, hal xaboo wadaniyada kuma jirta askarigii.
Laakiin xabadda waa rida yaqaana.
Xabadda waa ridaya, waana tababaran yahay. Al-Shabaabkaasuba hadda makaxaysanaya, sababto ta caqiidana ma haysto, wadaniyadna ma haysto. Mushahar fiicanna adigu siin maysid oo uu ilaashanayo. Maxaa ku haysanaysaa askarigaas marka?
Okay. Qolyahan waxay dadka ku tababaraan mashiish unbaa, caqiido ma jirto?
May, ma jirto caqiido, sababtoy tahay isku caqiidaba ma nihin. Uganda iyo annaga ma isku caqiidana?
Maxay bari karaan?
Maxay bari karaan? Waxay barayaan qorigaas sida loo ridayo, training ciidan bay siinayaan. Xataa iyagii baa isku tababar ahayn, midna bidixdu ka tuuraya, midna midigtu ka tuuraya, isku tababar maaha. Shiishkaas keliya ka wada dhaxaya.
Shiishkaas ka wada dhexeeya. Laakiin waxaan
Ciidan dibad waa loo diraa, fiiri, laakiin saraakiil baa dibad loo dirsadaa. Soomaaliya way dirsan jirtay saraakiil, laakiinse weligeen maanu arag ciidan la dirayo. Ciidankan dhibooga ah waa in guryahooda lagu dhiboog garaya. Specialistayaasha iyo saraakiisha wax soo kororsanaysa waa la diri karaa, sababto inta wuu dhisan yahay sarkaalkii already.
Qaaciduu leeyahay.
Qaaciduu leeyahay, wadaniyad buu aaminsan yahay, wadankiisuu aaminsan yahay.
Marka
Kan Turkiya u dirsatay, Turkiya baa lagu shubayaa askariga.
Waana wiil waana wiil yaro fresh ah.
Turkiya baa lagu soo dhisay haddeer. Ha.
Okay, marka waxaa isleedahay khaladka weyn halkaas ku jiraa.
Qaladka weyn halkaas ku jira. Dalalkaana ciidamada u dirsanayn waxaa la qaatay inay yidhaahdaan macallimiinta iyo xeryihiina siiya. Soomaali macallina waa jiraan, macallimiin special la keensan karaa oo xeryahaaga kugu tababara. Wadaniyadii baa dhinac socon karta askarigii oo la barayo.
Xero Soomaaliya ku taalo iska weyn.
Xero Soomaaliya ku taalla, ha.
Okay, hadda qorshe noocaas ma socda miya?
Ah, ma hubade, ma garanaya.
Nidaamka sirdoonka isaga maxaa ka khaldan? Ayaan dhaweyt xoogaa waxaad moodaa inuu yaro qurux badnaayo ma laakiin isbedel saxa ma jiro.
Sirdoonka Sirdoonka Waxa ka qaldan baa kuu sheegaya.
Sirdoonka ka khaldan Soomaaliya?
Hay-adda sirdoonka budgetna way heshaa, ciidanna way haysataa oo badan oo intelligencia. Dhibaatada laakiinse fiiri, ragga officialka ah oo xogta keeni kara oo xogaha muhiimka ah helaya. Fiiri meeshaan xerada Xalana Soomaadan arag wadamadoo dhan inay degan yihiin. Ciidankeena intelligencia saddex meelood laba meel baa la shaqeysa. Waxay ula shaqeynayaan xogaa adiga lagu siinayn baa Maraykan la siinaya oo askariga aad u dirsatay uu siinaya.
Sidee?
Sarkaalka intelligenciga ah oo officerka ah ee adiga kuu shaqeynaya, xogta uu Maraykan siinaya iyo xogta adiga ku siinaya, tan Maraykanka uu siinaya muhiimsan, sababtoo taa Maraykan dhaqaalu ku qabaa.
Sidee weeye qorshaha ifhansiibal?
Adugu hay-ad ma kuu dhisan tahay?
Ha.
Hay-addii wada shaqayn Maraykankii mala leedahay? Ingiriiska mala leedahay? Wadamada Xalana degan oo dhan mala leedahay? Soo malihid adigu dhaatooyin iyo xafiisyo ay wada xiriiraan oo xogta kala qaataan?
Si fiican.
Xogaha muhiimka oo dhan iyagaa la siinaya, sababto ay tahay waxa ay wada recruit garaysteen oo u shaqaysteen dadka xafiisyada fadhiya oo dhan oo hay-adda NISA u shaqeeya. Intelligencega Bay diiwaan gashay oo la shaqaynaya.
Bay diiwaan gashadeen. Oo u iman kara mar walbo.
Oo access bayba leeyihiin, wada shaqayn baa ka dhaxaysa, soo ma?
Waa gartay.
Wada shaqayntii wadanka iyo tii ajnabiga la hormarinaya.
Ajnabiguna.
Ajnabigu marka fiiri, national interest wax la yidhahdaa jira. Ajnabiga xoga badan oo ay dib u dhigayaan baa jirta oo iyaga wax dili doono dani ugu jirto.
Xogaha ay dib u dhigi karaan waa maxay? Howlgal baa lacala Xamar ka dhici karaa, qarax baa laga yaabaa in la wado.
Intaa inay digayaan maaragtay oo ay leeyihiin dadkeenaan u digaynaa, safaaradaheenaan u digaynaa, UN-ka shaqaalihiisaan u digaynaa, soo maad arag? Xaggee ka keeneen?
Waa xog korneel u keenay.
Xog sargaal u geeyey wey.
Xog sargaal u geeyey wey.
Marka taas waa qodob. Qodobka labaad, fiiri, ciidamada dhisan, nabad sugiddaa dhisan, booliiskaa dhisan, militarigaa dhisan. So saddex section maahan.
Hay-ado badan oo amni baa dhisan. Waxaa la rabaa base in loo dhiso subaxii ay ku kulmaan, xogta nin walba waxa uu hayo subaxaas laysu keeno, ma garata? Marka la isu keeno, la dhiso, xog laga soo saaro.
Xogtii lagu howlgalo.
Xogtii markii laga soo saaro, decision maker baa jira, go-aanka u dambeeya madaxweynaha qaata iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo in iyaga loo geeyo xogtii oo dhisan. Taliyaha ciidanka asluubta xog buu soo helayaa, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu u tegaya, wuu u geenayaa. Taliyaha nabad sugidda xog buu hayaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu u geenayaa. Taliyaha booliisku xog buu hayaa, war suubxeedku ku daraya, wuxuu u dirayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynihii ra-iisul wasaaraha marka siyaasaddii kale miyay ka shaqeeyaan mise xogtay dhisaan?
Mise xogta subax kasta u imaanaysa kontonka meelood?
Xogta nimankaana la rabaa intay dhisaan oo baysgareeyaan go-aan qaadashada inay iyagoo la tagaan ay yidhaahdaan: intaasaanu haynaa, dalka halkaasuu marayaa, cadowga xogtiisii waa tan, xogtan waa dhisan tahay, laamaha ciidanka oo dhan markaan isu keennay. Fiiri, aniga xog baan hayaa, adiguna xog baa haysaa. Haddaad taada la orodidoo geysid, anna tayda la ordo, mid walba waa qabyo. Laakiinse markaynu labadeenna wada fadhiisanno, inta beenta ana waa iska reebaynaa. Waxaan leenahay: anigana saasaa taas la igu sheegay, adigu saasaa lagu, way dhismaysaa xogtii. Waa in marka tiim loo dhisaa intay ururiyaan dhisa, kadibna mas-uuliyiinta La wadaaga, una geeya cidda go-aanka leh.
la wadaaga.
Markaasay go-ahead siinayaan.
Waa Qodobka labaad.
Waa qodob. Qodobkii horena waa kuu sheegay in la xakameeyo saraakiisha intelligenciga oo networkada xukuma. Sarkaal walba wuxuu leeyahay source, xog buu helaa. Xogtan hay-adda nabad sugiddu geenaya. Waa in sarkaalkaasi uusan cid kale ku xirnayn. Waxaa la yidhahdaa double agent baa la yidhahdaa. Adduunka markuu kula macaamilayo, wuxuu ku oranayaa: xogaa ay siisa cid kale ma siin kartid, waa dil. Xogaa siisa cid kale haddaad siisaan waa ku kala guuraysaan dalkaas.
Xogta aad heshay eed ninka Maraykanka ka iibsatay Cid kale ma siin.
Ma siin kartid cid kale. Ma siin kartid.
Maca Soomaaliya ma siin.
Already waa iibsatay. Soomaaliya waa inaad wax ka bedeshid markaad siinaysid. Waa inaad wax ka bedeshid, sidii originalka ahayd uma siin kartid.
Waa inaa xogtii qeyb ka reebtaa taas.
Qayb ama ka reebtaa ama wax kale ku dhex dartaa.
Oo been ah.
Beena isku caws la muufaysid.
Xogta haddaad sideeda u bixiso ku dhimanaysaa.
Arrinkaas markaa Fiiri arrin, fiiri, intelligencigu maahan cadowga keliya in la ilaaliyo. Intelligencigu waa in la ilaaliyo kuwa ka shaqeynaya laftigooda.
Okay. Kuwa ka shaqeyn laftooda xuquuq leh.
Waa in la ilaaliya iyaga laftigooda.
Waa in la ilaaliyo iyaga laftooda.
Iska ilaali, isku ilaali wey.
Marka saddex labadaas kusoo koobtay.
Ha.
Labada haddii la dhiso, waxa isla ciidanku waa dhismay.
Labada haddii la dhiso, xogta waa fadhiisanaysaa, madaxweynuhu iska xakameeya. Haddii madaxweynaha askarigana uu xogta u geeyo, taliyihina u geeyo, wixii isla waalanaysaa, jaraantira dhaaf baa dhacaysa. Waa in base wixii ay ka duulaan ay leedahay.